Dowladda Masar ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ku wareejisay deeq isugu jirta daawooyin iyo cunno, iyadoo loogu talagalay inay ka faa'iideystaan qoysaska ay abaaruhu saameynta ku yeesheen ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya. Faahfaahin warka ku saabsan wariyahayaga Axmed Cali Sheekh ayaa noo haya.
Diyaaraddan ayaa siday daawo iyo cunto loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ee abaartu ay saameysay, waxaana ay ka timid dowladda Masar, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaas. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, saraakiil ciidan iyo guddiga gurmadka abaaraha ayaa goobjoog ka ahaa marka diyaaraddu ay kasoo degaysay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Safiirka dowladda Masar ee Soomaaliya, Mudane Mawlid Ismaaciil, ayaa waxa uu deeqdan ku wareejiyey dowladda Soomaaliya, waxaana uu sheegay in dowladda Masar ay diyaar u tahay garab istaagga dadka Soomaaliyeed.
وأشقائنا الذين نكن لهم كل تقدير في الصومال، وإن شاء الله تدوم العلاقات المصرية الصومالية.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed ayaa waxa uu sheegay in dowladda Masar uu aada ugu mahad celinayo maadaama ay si cad u garab istaagtay dadka Soomaaliyeed ee abaartu ay saameysay.
Waa uga mahadnaqaynaa shacabka Soomaaliyeed, walaalaha Masar markasta wayna garab taagnaayeen, abaalkaasna waa u hayn doonaa insha Allah.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Marwo Faa'isa Abiikar Nuur, ayaa iyana dhankeeda waxa ay sheegtay in deeqdan isugu jirta daawada iyo cuntada ay wax badan u tari doonto dadka Soomaaliyeed ee abaartu ay saameysay, kuwaasoo ku nool gobolada dalka iyo sidoo kale gobolkan Banaadirba.
Walaalaheen dowladda Masar oo noo soo gurmatay, aanan ahayn markii ugu horreysa ay noo soo gurmato, waa ku mahadsan yihiin. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu ka abaalmariyo, ka jisa mariyo. Cid walba oo noo soo gurmata ama gacan noo fidisa wakhtigan abaaraha ay taagan yihiin, si Soomaalida dhibboon ee abaarta saamaysay wax loogu gudbiyo, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Cilmi Cumar Caynsane ayaa tilmaamay meelaha ugu habboon ee gargaarkan la geyn doono.
Ka wasaarad gargaar ahaan waanu ka gidoonnay, waanu kala wareegnay. Waxaana insha Allah rajaynaynaa dadka abaaruhu saameeyeen iyo dadka dhibuhu qaba inaan insha Allahu tacaala gaarsiin doono, annagoo mar walba u khidmayn doona ee dowladdan hoggaankeeda uu ku howlan yahay siday dadku uga bixi lahaayeen abaaraha.
Guddiga gurmadka abaaraha ee qaranka ayaa iyana sidoo kale u mahad celiyay dowladda Masar iyo qaabka wanaagsan ay uga qayb qaadatay gurmadka loo sameeyey dadka Soomaaliyeed ee abaartu ay saameysay. Dowladda Masar ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn saaxiibka ula ah Soomaaliya. Cali Axmed, warbaahinta qaranka.